Wasiirka Warfaafinta Dowlad Deegaanka Soomaalida Maxamed Aadan Daahir oo war qoraal ah ka soo saaray xaaladda deegaanka ee maalmahan dambe, gaar ahaan Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida. Qoraalka wasiirka ayaa u dhignaa sidan: Marna ma dhacayso in la aqbalo weerarada qaawan ee lagu sumcadilayo hay'adaha ammaanka deegaanka. Guud ahaan dalka waxaa jabay xoogaggii isbeddel-diidka ahaa oo hormuudka u ahayd kooxdii dalka xukumi jirtay ee waqooyiga dalka dagaalka ka hurisay. Waxaa caddaatay inaan xoog lagu burburin karin isbeddelka. Waxaa mar labaad socda wejigii labaad oo ah in la abaabulo kacdoon shacab, ayadoo bartilmaameed laga dhiganayo dhacdooyinka dadka lagu kicin karo, ama ha jiraan ama yaysan jirinbe. Waxaa waajib ah in xoogaggaa isku dayaya in ay kacdoon abaabulan sameeyaan laga hortago. Waxaa kale oo waajib ah in hoos loo eego cabasho walba oo shacabka ka imaanaysa, lana saxo goldaloolooyin walba oo laga garaabo. Dagaalka saxaafadda ee abaabulan ee ujeeddadiisu tahay u xilqarinta dembiyadii shalay, ceeb baa ceeb kaa maydha, ayadoo laga hortagayo. Haddana waxaa muhiim ah in dagaalka sida gaarka ah ugu socda hay'adaha ammaanka deegaanka ujeeddadiisa la fahmo. Waa in la weeqo kalsoonida shacabku ku qabaan hay'adaha ammaanka ee har iyo habeenba si hagar la'aan ah ugu taagan yihiin sugidda amniga. Waxaan bogaadinayaa xilkasnimada dagaalka iyo anshaxa wanaagsan ee hay'adaha ammaanka deegaanka Soomaalida. Waxaa iyaduna marag madoon ah in ay jiraan xubno kooban oo anshax xumo ku kici kara. Mana aha wax la qariibsan karo oo ku gaar ah deegaankeenna iyo dalkaba. Marka caddaymo loo helo arrimahaas, waxaa waajib ah in tallaabooyin ku sugan oo habboon laga qaado, dhibanayaasha lala xaalo. Mana aha arrin maanta la bilaabayo ee waa mid dhaqan ka hirgalay deegaanka isbeddelka kadib. Hase ahaatee, marna ma dhacayso in la aqbalo weerarada qaawan ee lagu sumcadilayo hay'adaha amniga ee deegaanka Soomaalida si loo burburiyo nidaamka dawliga. Waa khad cas arrintaasi.